Waxaa stuudiyaha VOA da ee magaalada tan Washington nagu soo booqda Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha Maraykanka. Waxa uu ka mid yahay brofesoorka xisbiga talada haya ee Somaliland. Waxa uuna ka waramayaa xaaladda siyaasadeed iyo tan dhaqaale iyo weliba heerka waxbarasho ee Somaliland. Sahre Ciidla Nuur ayuu u waramay.
Professor Axmed, dabcan xisbiga Kulmiye haatan talada haya ayaad ka tirsan tahay. Xilligii ololahana qeyb weyn baad ka qaadato, dadkii bulshada ku boorinayeen xisbiga Kulmiye talada loo dhiibo oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la doortaad ka mid ahayd. Bal ka waran hanaanka iyo sida imika hogaanka jooga ama madaxweynaha imika xilka haya iyo kooxdiisu ay xilka iyo talada u hayaan amaba ay hawsha u wadaan?
Ha, anu dee xisbiga waan taageerayaa oo dadkii askartii ayaan ka mid ahaa socodka ku jirtay ee maxaan ku rahay campaignka wax ka waday ayaan ka mid ahaa. Waananu ku faraxnay dee inaanu guulaysano. 80,000 oo cod iyo in ka badan ayuu xisbigu ku helay oo si xaqa aniga isa la tahay oo ugu helay. Muuse Biixi iyo intii ag joogtayna dee waxay waa guul weyn bay keeneen. Laakiin maanta dee eg, doorashada markaad gasho eed guul keento waa nuskii hore ee kubaddii la ciyaarayay, waa nuskii hore.
Waan gartaa.
Nuska dambana shantaas sannadoodna dee waxa weeye goolka sidii loo dhalinayo.
Waan gartaa.
Tiimkii haddii miiska la keenay, goolka sida loo dhalinayo. Halkaa weli in badan baa taallaba aniga ila tahay. Horena waan u sheegay, madaxweynahana waan u sheegay. Marka in laga fikiro sida loo kor loogu soo qaadayo kartida dowladda, stateka kartidiisa se kor loogu soo qaadayo oo ah dee dad kartile in la keeno oo intan kasii quwad weyn in la keeno.
Maxaa ka mid inta?
Anigu horena waan ugu taliyey, dhowr goorna waan ku celiyey, caawana programkaaga waan ku daraya. Halkaa iin baa taal. Inta kale ee taallaa waxa weeye dhaqaalaha sida wax looga qabanayo. Waxa kale oon ku dari waxa weeye waxbarashadii waxay u baahan tahay in dib loo hufo. Aad bay u wanaagsan tahay dad badan oo reer Somaliland inay iskuuladii hoose, kuwii dhexe, kuwii sare, jaamicadihii waxaa lagu jiro. Aad bay tiro ahaan aad bay wanaagsan tahay, laakiin the quality, dee qiimaha ay leedahay waxa la baranaya, halkaa wax badan baa ka maqan. Marka in reform xoogle lagu sameeyo, tabdiil xoogle lagu sameeyo waxbarashadii wadanka, ilaa maxaanku dhahaayey iskuuladii bilowga ahaa, elementary schoolka ahaa ee hoose iyo kuwii dhexe iyo secondarygii ilaa jaamicadii. Halkaana hawl weyn baa taala oon weli aada loo gudagelin aniga sida ii muuqata.
Somaliland 28 sannadood bay kasoo wareegtay markii ay gooni u istaagtay ee ay Soomaaliya inteeda kale ka madax banaanaatay, sida ay Somaliland sheegtay 1991-kii. Ilaa hadda Somaliland ictiraaf may helin. Ma waxaad is leedahay ictiraafkaasi wuxuu kaga maqan yahay wadamada dibadda mise wuxuu kaga maqan yahay Soomaaliya inteeda kale oo ogolaanshahaasi bixisa? Adu seed u aragtaa?
Anuu saddex meelood bay ku maqanta. Midi waxa weeye dowladaha adduunyada oo dee wadan yar oo Geeska Afrika ku yaala looma eegayo sida loo eegayo Nigeria oo kale oo 200 malyuun oo qof ay ku nool yihiin, amba South Africa oo dhaqaalihii iyo meeshii ugu ilbaxsanayd xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dowladnimada Africa oo dhan, ilaa Egypt ka ilbaxsan. Soo maadgal. Marka adduunyada in la soo jeediya waqti bay qaadataa, waanay adag tahay. Marka halkaa taasa horta way maqan tahay. Adduunyadana waxa weliba khaasatan Africa dee waxa weli ku jira haddii wadankaa Somaliland au sidaa loo aqoonsado, sidaa looga dhabeeyo aqoonsigiisi, talow Afrikada kale dowladaheega ma furfuri arrintaas? Taasina waxoogaa su-aal baa halkaa iyaga ku jirta. Taasi waa mid. Ta labaadi waxa weeye dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhida dee ilaa imika Somaliland way ku dhegsan tahay. Anu waxaan ku tilmaamay maraboob ayaan ku tilmaamay. Waxay ugu dhegsan tahayna anigu garan maayo. Waxna uma ogola hadda baleegad, waxna uma ogola.
Soo lama odhan karo midnimadii Soomaaliya iyo dadka wadajirkoodii bay doonayaan?
Dee taasi riyay ahayd, waa la wada qabay, taasoo waa lagu wada riyoon jiray. Wixii ka dambeeyey ayaa taa burburiyo baabiyey. Waxa waliba ugu sii daran maanta, haddaad maanta magaalada Muqdisho tagto amba dee magaalooyinka kale, Kismaayo iyo Waaweyn iyo Baydhabo iyo Boosaaso, dhulka haddaad tagto, waliba khaasatan magaalada Muqdisho, 28-kaas sannadood ee Somaliland ay ka maqan tahay Soomaaliya, maanta dowlad Soomaaliyeed oo Xamar fadhidoo sheeganaysa calankii buluuga ahaa inay haysato, anugu anigii tegey arkay, ilaa maantana way taagantay. Cid hadal haysa Somaliland, war dadkaas waxa ay qabaan bal aan dhegaysano. Hadday dee walaalnimada sheegaysa ay kaa dhabta, Iyo Soomaali weyntii halahay hadday kaa dhab tahay, dee oohinteedii iyo baroorteedii dhabta ahayd ha lagaa arko. Dhegayso qadiyadooda, halkaa ka faham. Cid hadal haysa inay dad ka maqan yihiin iyo waddan ka maqan yihiin, dad Xamar joogto ma jirto. Qofka maanta ka yimaadaa kuu sheegay, aniguna waan igii soo arkay. Markaa Soomaalinimada iyo wadajirkii Soomaalinimadu, anigu waxaan u bixiyey waxa Ingiriiska la yidhaho crocodile tears. Waa yaxaas ooyaya.
Laakiin marar badan markay madaxda Soomaaliya hadlayaan way ka hadlaan arrintaasi, wadahadallaa socday, inkastoo aanay intan dhowrka sannadood ugu dambeeyey aanay si habsamila u soconin oo aad moodeen jiitan fara badan ku jira dhinacu doonaha ka yimaadeen. Haddana wadahadaladii waxaad moodeen inay hakad ku yimid, laakiin wadahadal baa u socday labada dhinac. Marka ma waxaa la odhan karaa lamaba xasuusno oo lamaba soo hadal qaadaba?
Wadahadallada dee waa wax adduunyadu ay tidhaahdo wada hadla.
Waan gartaa.
Ya adduunyadu intay tidhahdo wada hadla. Maanta meel diasporaha Soomaaliya dadkeegii dibadda jooga meel intay iskugu yimaadeen, amba dadkii reer Soomaaliya dibadda jooga, anu waxaan ka mid ahay reer Somaliland, Soomaali weyna waan ku jiray ilaa intaan dee maxaanku dhahaye noolaa. Wixii ka horreeyey 2000 iyo labiyo iyo saddex iyo 2013-kii waan ku jiray, da'na waan joogaa. Weli cidii timid oo tidhi, "Samatarow, wadigii intaa Soomaali weyn ku jiray, wadigaa Somaliland imaka dib ugu noqday, maxaa ku geeyey? Bal noo waran, maxaa la tabanayaa?" Ma jirto. Soo hadda garanmaysa meel kaloo ay ka socotaa taasina ma jirto. Anu waxaan qabaa hadalkan Soomaaliya ha wada hadashiyo Soomaali weyn ya horta inuu been yahay iyaan qabaa anigu. Waxa ka hooseeyaana ay tahay ya xaasidnimo aan loo ogolayn inay Somaliland intay aflaxdo ay adduunyada ka qayb gasho ay socoto aan loo ogolayn. Taasaan qaba anigu. Taasina waxay dishay wixii la odhan jiray Soomaali weyn bay dishay iyo Somali Republic.